Miyaad weligaa isweydiisay waxa dhaca marka qof bini'aadam ah laga xiro dhammaan iridihii rajada, laguna qasbo inuu wajaho geeri hubaal ah isagoo aan lahayn meel uu u baxsado? Maxaa dhaca marka qabiil sharaf iyo taariikh lahaan jiray laga dhigo mid laga ugaarsado, carruurtooda la agoomeeyo, dumarkooda la barakiciyo, ilaa ay ka gaaraan heer ay nolosha iyo geeridu isku qiimo u noqdaan? Ka waran haddii aan kuu sheego in awoodda ugu weyn ee aadanuhu leeyahay aysan ahayn aargoosiga, balse ay tahay adkaysiga xilliga ay musiibadu ku hareeraysan tahay? Maanta waxaan maraynaa waddo dhiig iyo ilmo ka buuxdo. Waxaan u gudagalnay qaybtii sagaalaad ee taxanaha dagaalkii Bazuus, waana maalin uu gooni u yahay geesinimadii Shariid ama halyeeyadii la barakiciyey ee Banu Bakar iyo sidii la yaabka lahayd ee ay ugu adkaysteen dabargooniskii naxariis darrada ahayd ee Almuxalxil. Sidii aynu ku soo aragnay dhacdooyinkii hore, Almuxalxil wuxuu goobaha dagaalka ka dhigay kawaan lagu gumaado raggii ugu xikmadda iyo geesinimada badnaa qabiilka Bakar. Maalmihii ugu horeeyay ee dagaalka, sida Yamal Nahi iyo kuwii kale, guushu waxay si indho la'aan ah u raacday ciidankii reer Taqlib. Almuxalxil wuxuu u dagaalamayay sidii libaax dhaawacan oo aan cabsi aqoon, waxaana ujeeddadiisu ahayd inuu tirtiro magaca Banu Bakar si uu u aargudo walaalkiis Boqor Kulayb. Wakhtigaas, qabiilka Bakar waxay ku jireen xaalad nafsi ah oo aad u hooseysa. Waxay dareemayeen in gacan ka gardarani uu jasaas ku dilay boqorka ay tahay habaar ku habsaday. Waxayna inta badan dagaalka u gelayeen iyagoo isdifaacaya oo niyad jab ah, iskuna dayaya inay ka badbaadiyaan haweenkooda iyo carruurtooda baabi'inta. Saxaraha Carabta oo awal ahaa dhulkooda xorta ah, wuxuu isku beddelay cabsi weyn oo ay ka qabaan geed kasta iyo dudumo kasta gadaashooda inuu ka soo baxo cadow doonaya madaxdooda. Tirada dhimashada ee reer Bakar ayaa cirka isku shareertay, waxaana soo baxday xaalad cusub oo taariikhda gashay, taas oo ahayd inay noqdaan shariid, oo macnaheedu yahay qaxooti, barakacyaal la eryayo oo aan haysan meel ay degaan, biyo ay cabbaan iyo nabad ay ku gam'aanba. Balse dabeecadda aadanaha ayaa ah mid la yaab leh. Marka xanuunku uu gaaro meeshii ugu sarreysay, marka cabsidii ay dhammaato oo la wada sugo uun geeri, waxaa quluubta ka dhasha awood cusub aan la jabin karin. Banu Bakar markii ay arkeen caradii Almuxalxil aysan lahayn xad, inuusan aqbalin mag, inuusan u naxayn oday duq ah iyo cunug yar toona, waxaa dhexdooda iska beddelay fikirkii. Halgankii qoomaynta wuxuu isku beddelay halgan jiritaan. Waxay istuseen in qofka dhimanaya isagoon cararaya iyo kan dhimanaya isagoo seeftiisa ruxaya ay labaduba dhinteen, balse kan dambe uu sharaf ku dhimanayo. Waa halkan meeshii ay ka soo baxday geesinimadii Shariid. Raggii haray ee Banu Bakar ayaa fadhiistay gudcur habeenka, iyagoo dhegaysanaya oohinta agoontooda, waxayna halkaas ku gaareen go'aan adag: inaan cararno waa dhammaatay. Waxaan la dagaalami doonaa reer Taqlib ilaa aysan jirin gacan seefta hayn karta. Go'aankani ma ahayn mid ku salaysan rajo guul, balse wuxuu ahaa mid lagu difaacayay inta hartay ee dhiiggooda ah, si aysan taariikhdu u qorin in qabiil dhan la tirtiray isagoo jilba joog ah. Maalmihii xigay, markii Almuxalxil iyo ciidankiisii dhiigdoonka ahaa ay soo weerareen xeryihii Banu Bakar si ay u dhammaystiraan xasuuqooda, waxay la kulmeen derbi bir ah oo aysan filayn. Halka markii hore ciidanka Bakar ay u dagaalami jireen si ay u gartaan waddadii ay uga baxsadeen goobta, maalintan ma jirin nin dib u eegaya gadaashiisa. Halyeeyadii reer Bakar ee naftooda hurayaasha ahaa ayaa dhexda xirtay, waxayna goobta dagaalka ka soo istaageen iyagoo soo xirtay go'yaashii ay ku dhiman lahaayeen ee marada cad ahaa, taas oo astaan u ahayd inaysan raadinayn muddo ay ku laabtaan. Dagaalku wuxuu isku beddelay mid foolka fool ah oo si ba'an la isugu laayo. Warmaha ayaa dhex qaadayay laabaha, seefuhuna waxay isku qabteen lafaha. Raggii Banu Bakar waxay muujiyeen geesinimo indho la'aan ah, waxay difaaceen dumarkoodii iyo carruurtoodii, taasoo gariirisay qaluubtii reer Taqlib. Almuxalxil Laftiisa ayaa la yaabay adkeysiga layaabka leh ee ka muuqday raggan uu u haystay inay yihiin qaxooti jabay. Mar kasta oo ciidanka Taqlib isku dayo inuu gooyo safafka Bakar, waxaa hor istaagaya rag diyaar u ah inay dhiiggooda ku bixiyaan daqiiqad kasta oo ay u iibin karaan ehelkooda si ay u baxsadaan. Iska hor imaadkani waxay caddeyn u ahaayeen in guushu aysan ku xirnayn keliya weerar xooggan, balse adkeysiga iyo difaaca nafta ay noqon karaan gaashaan jabiya awood kasta oo cadow leeyahay. Taariikhda geesinimadii Shariid iyo Banu Bakar waxay inoo reebaysaa cashar dahabi ah: weligaa ha quusan qof ciil qaba oo gidaar la istaajiyey, maxaa yeelay awoodda qofka difaacanaya naftiisa, hantidiisa iyo reerkiisa mar walba waxay ka sarreysaa awoodda qofka weerarka ee ujeeddadiisu tahay argoosi uun. Banu Bakar waxay u dulqaateen dhiigbax socday sannado, haraad, gaajo iyo dhimashada halyeeyadoodii ugu waaweynaa. Balse may jabin, mayna tirtirmin. Waxay sii wadeen halgankooda adag ilaa ay ka gaareen heer ay isku dheelitirmaan awooddii goobta dagaalka, iyagoo ku qasbay reer Taqlib inay ogaadaan in gumaadka qabiil weyn oo Carbeed uusan lahayn hawl maalmo kooban lagu dhammayn karo, balse ay tahay masiibo dabkeeda uu labada dhinacba wada gubi doono ilaa dhammaadka nolosha. Adkaysigoodii wuxuu gogol xaar u noqday isbeddel cusub oo ku imaan doona gudaha dagaalkii Bazuus, waana arrinta soo dedejisay in dagaalku yeesho wejiyo kale oo muujinaya in ciidanka Taqlib aysan weligood keligood sarrayn doonin.